Waxayna tustay nabar lugtaabayna tustay, wejigana annagaabaa aragnay, wejiga dhinaciisa nabar yaroo kaga yaalla. Marka waxay noo sheegtay in saldhigga imanka gacanta ku haya ay si fiican ula dhaqmeen. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad heli doonto. Garsoorka waxaan ka rajaynaynaa inay cadaalad ka heli doonto. Waxaanan leenahay xukuumadda maanta, xukuumaddii ay xadhigu yaallay mabay ahayn, baylahadeedii baa badan. Waxaynu arkaynaa maanta dalkii in gobol walba laga qaylinayo. May ahayn inay maanta ku mashquusho xadhigga warbaahinta, inay ku mashquusho may ahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan u barayaa dalka in Ilaahay nabadgeliyo ina siiyo. Garsoorkana waxaan ka rajaynaya inay cadaalad heli doonto hadduu Alla yidhaahdo. Marka aniga iyo Xildhibaan Cabdisiciid Cabdisamed baa booqannay. Saxaafadda madaxa bannaan waan salaamayaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim, xadhiggeedana waynu ka warhayn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Saaka garsoorkaa la geeyey, garsoorkaa saaka waxay noo sheegtay in saaka garsoorka la horgeeyey. Marka mar haddii garsoorka la horgeeyey, way bilaabantay, ma garanaysaa, waxaa ku xogi doonta uun dhegeysigii dacwadeeda ku xigi doonta. Inaan tacsi u diro shaqaaqadii ka dhacday bariga Burco, dadka koonfurta Burco ka dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir yemen haynaga siiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay oon ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee ilmaabtiga ah ee ab ka ab wada deggan, xeeb ilaa koonfur wada deggan, waxaan leeyahay walaalayaal istajiya, hubka dhiga baan idin leeyahay. Waa kugu dhimay oo kugu dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay dagaalkaas. Dagaalkaa waxaan ugu baaqayaa in si deg dega loo joojiyo.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg.